Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada HBN TV daawadow. Aniga waa Nasriin. Maanta waa maalinka falanqeynta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, kulamada maalmaha Sabtida iyo Axadda la ciyaari doono. Kahor intaana falanqeynta u gudagelin, bal aan fiirino gebi ahaanba kulamada laga ciyaari doono horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Premier League haddii aan ku bilaawno, kulanka ugu soo horeeya berito waxaa lagu bilaabi doonaa kooxaha Manchester City iyo Newcastle United. Sidoo kale ciyaarta ku xigta saacad ahaan waa tan Arsenal iyo FC Bournemouth. Sidoo kale maalinkaas kooxaha waaweyn ee ciyaari doona waxaa kamid ah Chelsea iyo Leeds. Waa isku wada saacad kulamada laga soo bilaabo Arsenal ilaa laga soo gaaro Chelsea iyo weliba Leeds. Xitaa kulanka Wolverhampton Wanderers iyo Tottenham waa ku saacad kulamada Chelsea iyo Arsenal ay ciyaari doonaan. Sidoo kale horyaalka Spain ciyaaraha ka dhici doona waxaa kamid ah maalinka Sabtida Atletico Madrid iyo Sevilla ayaa ah kulanka ugu xiisaha badan ee Spain laga ciyaari doono, maadaama xalay ay Barcelona iyo Real Madrid kulan ka tirsan Copa del Rey ay ciyaareen. Kulamadooda maalinka Axadda ayay u dhici doontaa. Serie A-da maanta waxaa ciyaari doona hogaamiyayaasha oo Lazio la ballansan, halka Britana ay ciyaari doonaan kooxaha AC Milan iyo Fiorentina. Sidoo kale Atalanta iyo Udinese waa kulan kaloo xiiso badan. Jarmalka Bayer waxay ciyaari doontaa kulanka ugu dambeeya, Stuttgart ayay iyagana la ciyaari doonaan, halka Paris Saint Germain oo kulan isugu harsan yahay Bayerna ay Nantes la ciyaari doonaan kulanka saacad ahaan ugu dambeeya ee Ligue 1-ka laga ciyaari doono. Intaasi waa kulamada maalinka Sabtiga la ciyaari doono. Bal aan fiirino kulamada maalinka Axadda horyaalada waaweyn laga ciyaari doono. Kulanka kulamada Super Sunday, ciyaar xiiso badan Axadda waxay ka dhici doontaa Anfield. Liverpool iyo Manchester United ayaa isku wajihi doono, balse kulankaas waxaa saacad ahaan ka horeyn doona kulanka Nottingham Forest iyo kooxda Everton ay wada ciyaari doonaan. Spain oo kale markaan fiirinana, Barcelona gurigooda ayay kula ciyaari doonaan kooxda Valencia, halka Real Madridna ay marti u noqon doonaan kooxda Real Betis. Talyaaniga kulamada ugu xiisaha badan maalinka Axadda, Inter Milan iyo Lecce, Roma iyo Juventus kulan kaloo Super Sunday waa isagana aada u xiiso badan. Intaasi waxay ahaayeen horudhaca kulamada xiisaha badan ee toddobaadkan qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Bal aan ku horumarno horyaalka Ingiriiska, falanqeynta kulanka Arsenal iyo Bournemouth u dhexeyn doono labadan kooxood. Arsenal kulankii ugu dambeeyay Bournemouth ayagoo marti ku ah guriga Bournemouth 3 gool 0 kaga soo badiyeen. Chance kale iskama khasaarin doonaan, inkastoo saacad ahaan uu soo horeeyo kulanka Manchester City. Arsenal waxay ku qasban yihiin kulankan inay guul gaaraan si ay u ilaashadaan farqiga shanta dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Manchester City. Bournemouth kooxaha ugu hooseeya ayay kamid tahay xilli ciyaareedkan, waxaana laga yaabaa saddexda kooxood ee Championshipka u laaban doono xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa inay qeyb ka noqon doonaan, sababtoo ah shan waa 24 kulan ay ciyaareen, 21 dhibcood ayay leeyihiin. Lixdii kulan ee ugu dambeysana hal jeer oo kaliya ayay guul gaareen, saddex jeer ayaa laga badiyay, laba jeerna bareejo ayay galeen. Taas cagsigeedana Arsenal lixdii kulan ee ugu saddex jeeray badiyeen, saddex jeerna dhibco muhiim ayay lumiyeen, taasi oo keentay qalqal inuu ka galo hogaanka. Laakiin wuxuu diyaar u yahay Mikel Arteta qalad dambe inuusan galin si uusan u luminin hogaanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan intiisa badan ay hogaaminayso kooxda Arsenal. Ciyaartooy badan kama maqnaan doonaan marka laga soo tago Gabriel Jesus iyo Maxamed Elneny. Waxaa shaki la gelinaya kulankan gebi ahaan binuusan ciyaari doonin Jorginho. Nketiah sidoo kale isagana shaki ayaa ku jira. Markaan usoo laabano shaxda koowaad ee Arteta uu kusoo gali karo, Ramsdale ayaa kamid ah, Magalhaes iyo Saliba, White iyo Zinchenko garbaha ayay noqon doonaan, Xhaka iyo Partey, Odegaard ayaa qadka dhex kula lamaanaan doona, Martinelli, Trossard iyo Sakan afka hore weerar ayay uga ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Arsenal ka hor kulanka markaan fiirno xaqiiqooyinka ciyaarta, waa ay guuleysanayeen shantoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ay la ciyaaraan kooxda Bournemouth. Sidoo kalena Arsenal waa guuldaro la-aan 17 kamid ah 19koodii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey 3 gool iyo gool inay ku badin karto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Balse ciyaarta saacad ahaan ugu soo horeysa aadkana u xiisaha badan waa tan Newcastle ay soo booqan doonaan garoonka Etihad Stadium. Guardiola 4-3-3 ayuu ku ciyaari doonaa. Ederson ayaa kusoo bilaaban kara Ake, Dias iyo weliba Akanji, halka qadka dhexe afarta ciyaartooy kala Silva, Rodri, Gundogan iyo Walkerna ay ciyaari doonaan.
Sidoo kalena weerarka wuxuu noqon doonaa Grealish, Haaland iyo Mahrez. Shaxdan wax badana iska bedeli kara ama sidaan ayuu kusoo gali karaa, yacni daqiiqadaha ugu dambeeya ee kahor intaysan ciyaarta bilaabana ayuu go-aanka leeyahay tababaraha. City ciyaartooy badan kama maqnaan doono. John Stones ayaa shaki la gelinayaa iyo Laporte oo sababta uu ku maqnaan doono aan lasoo cadeynin. City waa guuldaro la-aan 33 kamid ah 37-dii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Sidoo kalena City waa ay guuleysanaysay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Newcastle ee Etihad Stadium kusoo dhaweyso. Intaas oo isdabagalayna kulanka waxaa lagu saadaaliyey 3 gooli gool Manchester City inay ku badin doonto oo Newcastle looga badin doono. Markaan fiirino kulankoodii isugu dambeysay, ciyaartii ka dhacday St James Park xilli ciyaareedkan, City iyo Newcastle waxay ku kala baxeen bareejo 3-3 ah, taasi oo keentayba City kulamadii muhiimka ah ee dhibcaha lumisay xilli ciyaareedkan. Labadan kooxood kaalmo ahaan kaalmaha labaad iyo kaalmaha shanaad ay ku kala jiraan. City 25 kulan ay ciyaartay, 55 dhibcood ayay leeyihiin. Newcastlena 41 dhibcood ayay leeyihiin 23 kulan ay ciyaareen. It means laba kulan waxaa dheer kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Palace ay Selhurst Park Stadium ku booqan doonaan kooxda Manchester City kulankan kulanka u xiga, halka Newcastle Unitedna St James Park ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Wolverhampton Wanderers. Ciyaarta kale ee xigta ee isla maalinka Sabtida la ciyaari doono iyadana waa ciyaarta nolosha iyo geerida u ah Potter, ee ama go-aamin doonto in la ceeriyo ama go-aamin doonto inuu sii joogi doono galbeedka magaalada London. Wuxuu kusoo gali doonaa 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari karaa: Arrizabalaga, Chilwell, Koulibaly, Badiashile iyo James, maadaama uu dhaawacan yahay Thiago Silva, weliba 5 ilaa iyo 6 toddobaad kooxda uu ka maqnaan doono. Fernandes iyo Loftus-Cheek qadka dhexay noqon doonaan. Mudryk, Silva, Madueke iyo Havertzna afka hore weerar ayay ciyaari karaan. Chelsea kaalinta 10aad ay ku jirtaa, 31 dhibcood ayay leedahay. Leedsna 17aad ayay ku jirtaa, 22 dhibcood ayay leedahay. Ciyaartooyda liiska dhaawacyada kaga maqan kooxda Chelsea waxaa ku biira Thiago Silva. Mateo Kovacic shaki ayaa la gelinayaa. Pulisic, Mendy, Kante iyo Broken hore ayay u maqnaayeen. Azpilicuetana kulankan lama hubo inuu ciyaari doono iyo in kale. Iyadoo ay sheekada sidaas tahay, ciyaarta waxaa lagu saadaaliyay bareejo 1-1 labada kooxood inay ku kala bixi karaan, balse xaqiiqooyinka dib aan ugu laabano. Chelsea waa ay guuleysanaysay shantoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ay la ciyaaraan kooxda Leeds. Sidoo kalena waxay dhalinayeen laba gool iyo wax ka badan shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Leeds dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Markii aan fiirino labadani kooxood kulankii isugu dambeeyey, 3 gool iyo 0 looga soo badiyay kooxda Chelsea, markaasna roose ayay qaateen. Waxaa ugu dambeysay Chelsea inay kasoo badiyaan Leeds xilli ciyaareedkii hore, markaasoo ay natiijo 3 gool iyo 0 ay uga soo badiyeen. Kulankan kulanka xiga Bridge ayay kusoo dhaweyn doonaan Dortmund kulanka lugta labaad ee wareega 16-ka, halka Leedsna Brighton kulan Premier League ka tirsan ay la ciyaari doonaan. Halkaas aan uga baxna ciyaaraha Sabtida Premier League laga ciyaari doono, bal aan aadno Axadda iyo kulanka adagaysa Sunday, Liverpool iyo Manchester United. United oo xaalad mid kamid ah xaaladooda ugu wanaagsanaa ku jira iyo Liverpool oo xaalad soo kabasho ku jirta ayaa wada ciyaari doono. Kooxda martida ah markaan ku hormarno, Haag 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari karaa. De Gea ayaa kusoo bilaaban kara, Varane, Martinez, Malacia iyo Dalot, halka Casemiro iyo Sabitzer ay noqon doonaan qadka dhexe. Fernandes, Weghorst iyo Kranjana waxay ka dambeyn doonaan Rashford oo noobaha tooska u ciyaari karaa kooxda Manchester United. Klopp wuxuu ku ciyaari karaa 4-3-3. Alisson ayaa kusoo bilaaban karaa, Robertson, Van Dijk, Matip iyo Alexander Arnold. Sidoo kalena Fabinho iyo Henderson iyo wiilkii yaraa ayaa saddexda dhexe ay noqon karaan. Jota soo laabtay muddo dheer dhaawac uu ku maqnaa kadib, Pogba iyo Saalax ayuu weerarka kula lamaanaan doonaa. Liverpool inkastoo Jota uu soo laabtay, haddana weli waxay la dhibtoonayaan dhaawacyada ciyaartooyda muhiimka ka haysto sida Calvin Ramsey, Thiago iyo weliba Luis Diaz, halka Naby Keita iyo Joe Gomez iyagana shaki la gelinayo, halka Arthur Melo uu soo laabtay.
Dhanka Manchester United waxaa ka maqan Christian Eriksen, Anthony Martial iyo Donny van de Beek. Sancho shaki ayaa la gelinaya iyo weliba Luke Shaw kulankan inay kusoo bilaaban karaan. Liverpool shabaqeeda ayay ilaashanayeen afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Manchester United la ciyaaraan. Sidoo kalena Manchester United markay ugu yartahay waxay dhalinaysaa laba gool shantii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ciyaarto. Koox Premier League shantii kulan ee ugu dambeysay markay ciyaareen laba gool iyo wax ka badan dhalinayeen, iyo waxaa isla ciyaari doona koox afartii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ciyaarta shabaqooda ilaashada. Meeshaas ciyaaraha ka dhici doonta. Manchester United waa guuldaro la-aan 10 kamid a 11-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey 3-2 Liverpool inay ku badin karaan ayagoo gurigooda jooga. Kulankii isugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Old Trafford, 2 gool gool ayaan loogu soo badiyey kooxda Liverpool oo Manchester United ayaa soo badisay. Sidoo kalena markii ugu dambeysay Anfield lagu ciyaarayna afar goola laga kiciyay Manchester United oo Liverpool ayaa ku badisay. Labadani kooxood, United kaalin saddexaad ayay ku jiraan, 49 dhibcood ayay leeyihiin, 10 dhibcood ayay ka sareeyaan Liverpool. Liverpool oo iyagana iskeenay weliba afartii kulan ee ugu dambeysay wax guuldaro aan la kulmin, iyagana waxay leeyihiin 39 dhibcood, kaalinta lixaad ayay ku jiraan. Kulankan kulanka xiga Liverpool Bournemouth ayay aadi doonaan, kulan Premier League ka tirsan, halka Manchester Unitedna Real Betis ay la ciyaari doonto kulan UEFA Europa League ka tirsan. Barcelonana waxay la ciyaari doonaan koox kulankii hore ay 1-0 kaga soo badiyeen. Weliba Barcelona hadda 59 dhibcood ayay ku hogaaminayaan. Toddobaadkan waxay iska khasaariyeen chance ay farqiga hogaanka ay ku dheereysan lahaayeen, maadaama Real Madrid ay bareejo kala soo kulmeen kulankii Derby Madrid, iyagana ay guuldaro kala kulmeen kooxda Almeria. Balse Valencia ma ahan Valenciadii awooda badneed ee taqaaneen. Kaalin 18aad xilli ciyaareedkan ku jiraan, lixdii kulan ee ugu dambeysana hal guul oo kaliya ayay wataan iyo shan guul darro, 23 dhibcood oo kaliya ayay haystaan 23 kulan ay ciyaareen. Napolina kulanka maanta ay la ciyaari doonaan kooxda Lazio, haddii ay soo badiyaan waxay sii dheereysan doonaan hogaanka, waxayna rajabeel ku ridi doonaan kooxaha horyaalka kala ciyaara. Waxay tagi doonaan 68 dhibcood, halka kooxaha kusoo xiga Inter iyo AC Milan ay leeyihiin 47 dhibcood. Laakiin Lazio ay la ciyaari doonaan koox sahlan maaha, iyagana waxay ku jiraan kaalinta afraad, 45 dhibcood ayay leeyihiin. Juventus iyo Roma wada ciyaari doona, iyagana kalama foga. Juventus xitaa haddii la cuuriyaamiyo dhibco laga jaray, kaalinta toddobaad ay ku jiraan, 35 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Jose ayay la ciyaari doonaan oo 44 dhibcood iyagana leh. Guud ahaan barnaamijkii ayaa halkaas iiga eg. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.